Wacan saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waa maalinimo Thalaatha ah, taariikhdan ay ku beegan tahay bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka oo ciidamo horle ka dejisay gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland oo ka digay qorsho cusub ay wada dowladda federaalka. Soomaaliya oo sharuud adag ku xirtay heshiis ay la gashay Kenya iyo IGAD oo cadaadis xooggan saartay Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo aqbalay xilka safiirnimo ee Salaad Cali Jeelle xilli muran uu ka taagnaa, iyo lix ka mid ahi wadamada IGAD ee Jabuuti ku shiray oo labalaba isku haysta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Iyadoo weli muran uu ka taagan yahay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Beled Xaawo, ciidamo horlen ay dowladda federaalka halkaasi ay geynayso, ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiya hubaysan oo hogaaminaya wasiir Janan oo gadaal ay ka taagan yihiin ciidamo Kenyaan iyo weliba gaadiid dagaal oo dowladda Kenya ay siisay. Dhinaca kalena dowladda federaalka ayaa ciidamo ku horle ku daabulaysa gobolka Gedo, halka ay ka yimaadeen ciidamadaas oo markaasi xogo xasaasi aan idinkaga hayno. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo horle geysay gobolka Gedo, waxaana diyaarad looga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Doolow uu xiran yahay, islamarkaana keliya loo qoondeeyey inay degaan ciidamada ay dowladda Soomaaliya kasoo daabulaysa magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saddex diyaaradood ay maanta ka degeen Doolow, kuwaasoo waday ciidamo iyo saanad. Sidoo kale saxaafadda ayaa loo diiday inay gudaha u galaan garoonka, islamarkaana ay sawiro kasoo qaadaan. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ciidamada la geeyey qaarkood ay yihiin ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku khilaafsan yihiin arrinta gobolka Gedo, waana xaalad ku gudban doorashooyinka dalka, maadaama maamulka Axmed Madoobe ay shuruud ka dhigeen ka bixitaanka ciidamada dowladda ee gobolkaasi. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa ka digay qorshe cusub oo ay sheegeen in dowladda federaalka ay wado. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xiisada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u baasanaysa dhigeeda Kenya uu yahay mid lagu banaysanayo dhibaatooyinka dadka reer Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Sayid Aadan oo waraysigan siiyey idaacadda VOA ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay inay si qaldan u adeegsanayaan awoodda dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana arrinta gobolka Gedo ka socota ay tahay qaranka Soomaaliya oo isburburinaya. Madaxtooyada Jubbaland walaac badan ayay ka qabtaa waxa gobolka Gedo ka socda. Runtii ma ahan wax aan annagu dooranay, waa fidno laga hurinaya Xamar oo ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin niman qaas ah oo shaarka dowladda xirtay, kuwaas oon ku dhaqmin xeerka iyo dastuurka muddada ummadda Soomaaliya ay ku heshiiday. Arrinta gobolka Gedo sanad ayay nala gaartay, dhibaato bini-aadinimo ayayna wajahayaan dadka gobolka Gedo ku nool, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa eedeynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay dowladda Kenya ah inay garab isiinayso Jubbaland oo jabhad ay ku aasaasayso gudaha dalkeeda, waxaana uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn oo garashada dadka Soomaaliyeed loogu gefayo, sida uu hadalka u dhigay. Runtii waa eedeyn aan sal iyo raatoona lahayn oo garashada dadka waxgaradka ahi loogu gefayo dowladda Kenya iyo tan Itoobiyaba. Waxaan leenahay xuduud dheer, waxaan nahay dala deris ahi. Labada dowladoodba Soomaaliya waxay ka kaalmeeyaan dhanka ammaanka. Wax intaasi ka dheer oo Kenya ay Soomaaliya ku haysa ma jiraan, Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadalkiisa intaa ku daray. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi eedeynta kasoo yeertay dowladda federaalka waa mid lagu banaysanaya in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ku nool. Waa eedeyn lagu isticmaalayo hantida iyo awoodda Soomaaliyeed oo dadka madaxda loo yahay qaar lagu dhibaateynayo. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuusan isku layn ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana aan la barakicin dad Soomaaliyeed, xalkuna uu ku jira in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Waxay noo soo socdaa lix ka mid ahi wadamada IGAD ee Jabuuti ku shiray oo labalaba isku haysta, balse marka hore ayna ka hormarino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ah waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi, Mudane Salaad Cali Jeelle. Waxa uu Salaad ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo, iyadoo mar uu noqday la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhinaca siyaasadda. Dad badan ayaa u arka naasnuujin siyaasadeed ay madaxtooyada Soomaaliya waddo xubnaha aadka ugu dhowaa ee xilalka laga safay. Geesa kalena ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shuruud adag ay ku xirtay inay heshiis la gasho dowladda Kenya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, ayaa sharaxaad ka bixiyey wixii ay kala soo kulmeen shirkii IGAD, isagoo sheegay in lagala hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Jabuuti Isniintii ku yeeshay kulamo gooni gooni ay arrimo badan ay ku falanqeynayeen. Shir jaraa'id uu wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu warfidiyeenka ugu sheegay in madaxdii urur goboleedka IGAD ay Soomaaliya ku cadaadiyeen inay ogolaato soo afjaridda khilaafka kala dhexeeya Kenya oo weliba lagu dhammeynaya IGAD gudaheeda. Laakiin waxa uu wasiirka sheegay in dhankooda ay shuruud ku xireen aqbalidda dalabka ku aadan in xiisadda la dejiyo. Soomaaliya waa ay ogolaaday dib u dejinta xiisadda, laakiin waxaan ku xirnay shuruud ah in guddi loo saaro arrimaha ay Soomaaliya ka tabanayso. Arrimahaas qaarkood waa idinkala hadli karnaa, qaarna waan ka gaabsan doonaa maadaama ay hawshaasi weli socoto. Tan ugu culus uguna degdega badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadda lagu soo daabulay Kenya, sidaan anagu qabno, oo xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go-aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ahi loo saaro. Arrimaha kale ay Soomaaliya tabanayso waxyaabaha lagu xalin karo hadba sida ay u kala wen yihiin, nidaam diblomaasiyeedna loo mari doono. Ugu dambeyntiina, waxaa jira murano dhanka xuduudaha oo u dhexeeya dalalka Geeska Afrika ee ka wada tirsan urur goboleedka IGAD. Muranadan qaarkood ayaa waxaa ka dhashay gacanka hadal ay dadku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa qormadan ku eegi doonaa muranka u dhexeeya dhowr dal oo IGAD ka wada tirsan. Dalalkaasi waxaa ka mid ahi Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo dhammaan wadamadani waxay ka wada qeyb galeen shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey wadanka Jabuuti. Jabuuti iyo Eritrea. Dalalka Jabuuti iyo Eritrea waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudaha oo muddo dheer soo taagnaa. Jabuuti waxay ku doodeysaa inay dhulka Dumeria iyadoo ay leedahay, halka Eritreana ay qabta fikirka kaas kasoo horjeeda. Xadka labada dalna ilaa iyo haatan waxaa jooga ciidamo xoogan oo labada dhinac ahi. Isku dayo hore oo dhacay laguma guuleysan in xal laga gaaro muranka xuduudaha ee labada wadana u dhexeeya. Waxaa la sheegay in dagaalkii dhacay sanadkii 2008-dii ee labada wadan dhexmaray ay Jabuuti gacan ka heshay dowladda Faransiiska, oo ah dalka Jabuuti horey ugu soo gumeysay, heshiis militari oo taariikh ahna ay leeyihiin. Balse Faransiiska waxa uu sheegay in ciidankiisa aysan dagaalka ka qayb qaadanin. Jabuuti waxaa dagaalkii ugu horreeyay looga dilay sagaal askari, 60 kalena waa laga dhaawacay. Dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay madaxdooda kulmaan si loo qeexo xuduudda labada dal u dhexeeya, waxaana sidaasi shalay sheegay Cabdale Xamduug oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa inay qabsoomi doonaan maalinta Thalaasada, toddobaad uun kadib markii xuduudda labada dal ay ciidamada Itoobiya weerar gaadma ahi ku dileen ciidamo ka tirsan militariga Suudaan. Weerarka ayaa ka dhacay goobta lagu magacaabo Kadrif. Dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudaha oo muddo dheer soo jiitamayay. Labada dal ayaa waxay ku muransan yihiin gobolka lagu magacaabo Alfashaqa. Dowladda Suudaan ayaa sanadkan goobta xuduudda labada dal u daadguraysa militari badan. Alfashaqa oo ku fadhida dhul ahaan 600 oo kilomitir ayaa dhul ah ku fiican dhanka beeraha, waxaana marar badan goobtani uu dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal. Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa 15-kii bishan Disembar ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed gebi ahaanba ay u jartay Kenya, kadib marka ay cirka isku shareertay xiisada labada dal ee deriska ee u dhexeeya oo muddo dheer soo taagna. Waxaa arrintani xudun u ah muran dhanka badda oo u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay iminka kiiskiisa gacanta ay ku hayso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo magaceeda loo soo gaabiya ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan ka socda ku dhowaad 10 sano.
Wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka Badweynta Hindiya ee labada dhinac. Waa goob istiraatiiji oo uu dhex ceegaago kheyraad dabiici oo aada u fara badan. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ahi loola dhiririyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonaysa in la weeciyo. Ciidamada Kenya waxay Al-Shabaab kala wareegeen magaala xeebeedka Kismaayo 28-kii bishii Setembar ee sanadkii 2012-kii, waxaana ciidamada Kenya howlgalka kula jira oo gacan siinaya maleeshiyaad Raaskambooni la yiraahda ee uu xilligaasi hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda ah madaxweynaha maamulkaasi, kaasoo markii dambe noqday maamulka Jubbaland hadda la yiraahdo. Ciidamada Kenya ee qeybta ka AMISOM ayaa waxay ka howlgalaan gobolada Jubbaland. Muranka labada dal ayaa muddooyinkii u dambeeyay gaaray heerkii ugu xumaa, waxaana hadda socdo dadaalo lagu xalinayo muranka labada dal. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsantiin.